Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 78aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1618. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu dawaafi annisaa'i maca alrijaal. Wuxuu baabu yahay dawaafi nnisaa'i, dumarka dawaafkoodii, maca alrijaali, ragga la jirkooda ay la dawaafayeen. Wa qaala wuxuu yidhi liya Camr bnu Caliyin, wa qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi, wa qaala liya wuxuu igu yidhi Camr ibnu Caliy, waa Camr ibnu Caliy Alfallaas, waxaana shiikiisii, laakiin hadda waa calaa sabiili almudaakara. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Abu Caasim Annabiil, wahuwa Daxaak ibnu Makhlad. Qaala ibnu Jurayjin, wahuwa Cabdilcasiis bni Cabdilmalik bni Jurayj, akhbaranaa. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cadaa'u, wahuwa Cadaa ibni Abi Rabaax, id waqti manaca uu diiday Ibnu Hishaamin annisaa'a, Ibnu Hishaam ninkii la odhan jiray uu u diiday annisaa'a, dumarka, addawaafa, dawaaf, maca arijaali, ragga ay la dawaafaan. Ibnu Hishaamku wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Ibraahiim Ibnu Hishaam, ninkii la odhan jiray Cabdilmelik Ibnu Marwaan ayaa haddii Hishaam ibnu Cabdilmelik ibnu Marwaan ayaa abtigiis uu abti u ahaa. Markaas buu wuxuu mas-uul uga dhigay xajka ayuu mas-uul uga dhigay. Markaasuu yidhi: dumarku haddii Ilaahay kuu roon yahay ma dawaafi karaan. Id waqtii manaca uu manciyey Ibnu Hishaamin, Ibnu Hishaam uu manciyey, annisaa'a, dumarkii uu ka manciyey u diiday, addawaafa, dawaafkii, maca arijaali, ragga ay la dawaafayeen. Qaala Cadaa ibni Abi Rabaax baa yidhi isagoo tacliiqinaya: kayfa, sidee buu yamnacuhunna uu dumarka ugu diidayaa, walxaal qad daafa ay dawaafeen nisaa'u nebiyi sala allah aleyh wasalam, haweenkii nebigu, maca arijaali, ragga la jirkooda ay la dawaafeen? Qultu waxaan idhi buu yidhi Ibnu Jurayj: abacda alxijaabi, ma xijaabku markuu soo degay ka bacdi bay dawaafeen, ow qablu, mise qabla alxijaabi, mise xijaabka ka hor bay dawaafeen? Qaala wuxuu yidhi: ii lacamrii, nacam lacamrii, yacnii noloshayda jiritaankeeda ayaan ku dhaartay, laqad adragtuhu, waxaan soo haleelay oo soo gaadhayba, waa bacda alxijaabi, xijaabka ka gadaalun baan soo gaadhay anugu, xijaabka ka hor maba aanan jirinoo ma aanan joogin. Qultu waxaan idhi: kayfa, sidee bay yukhaalidna arijaala, ragga sidee bay u dheehayeen markay dawaafayaan? Qaala wuxuu idhi: lam yakun, maanay ahayn dumarku, yukhaalidna kuwa dheeha ragga maanay ahayn. Kaanat Caayishatu radia allaahu canha, Caaisha waxay ahayd taduufu mid dawaafta, waxay dawaafaysay xajratan ay mumayisatan, iyadoo ka soocan min alrijaali, ragga iyadoo ka soocan oo goonni uga baxday bay dawaafaysay. Yacnii xajratan waa naaxiyatan min alrijaali, iyadoo dhinac uga baxsan dumarka. Laa tukhaaliduhu, maanay dheehaynoo raggii maanay dhex gelayn. Faqaalat imra'atun, haweeney baa Caaisha waxay ku tidhi: indaliqii, ina wadi nabixi, nastalimu, aanu salaana xajarul aswadka, yaa umma almu'miniin, hooyadii mu'miniintahay, nawadii oo xajarul aswadka aan soo salaanno. Qaalat Caaisha waxay tidhi: indaliqii canki, bax adigu iyo orad adigu soo salaan, anigu ku raaci maaye. Wa abat, way diiday inay raacdo. Dumarku waxay ahaayeen markaa haweenkii nebiga iyo dumarkii saxaabadu yakhrujna kuwa baxay ahaayeen mutanakiraatin, iyagoo isqariyey, ay mustatiraatin, iyagoo isqariyey bay baxayeen, iyagoo aan la garanayn. Mutanakiraatin, iyagoo aan la garanayn bay baxayeen bileyli, habeenkii. Fayadufna, markaasay dawaafayeen, maca arijaali, ragga la jirkooday dawaafayeen. Walaakinahunna, laakiin iyagu kunna waxay ahaayeen idaa dakhalna albeyta, beytka markay galaan, idaa araaduu, markay doonaan, an yadkhulna albeyta, beytka inay galaan markay doonaan, qumna, way istaagayeen.
Xataa yadkhulna, ilaa ay galaan, oo wa ukhrija arijaalu, raggiina la soo bixiyo. Wa kuntu waxaan ahaa aatii Caa'ishata radia allaahu canha, Caaishaan u tegaya buu leeyahay Cadaa ibna Abi Rabaax, ana aniga iyo wa Cubayd ibnu Cumayrin, iyo ninka Cubayd ibnu Cumayr la yidhaah. Walxaal hiya iyaduna mujaawiratun ay muqiimatun, mid ku negi ay tahay, fii jawfi Sabiirin, buurta Sabiir la yidhaahdo, yacnii bartankeeda buurtaas meeshaa iyadoo joogta. Sabiir waa buur weyn oo yacni dhanka Musdalifa dhanka bidix ka xigta, oo nimankii Quraysheed waa buurtii ay ku halqabsanayeen ashriq Sabiir kayma nuqiir, yani markaaynu axaadiista aynu soo marnay, Abu Daawuudka iyo Tirmidi iyo ku soo marnay. Marka qowga ama buurtaas Sabiir la yidhaahdo dhinacii, yani markaa bartankiisa iyadoo joogta, qultu waxaan idhi: wamaa xijaabuhaa, xijaabkeedu muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi: hiya iyadu fii qubatin, qubo ama teendho ama khaymad bay ku sugnayd, turkiyatin, oo Turki loo nisbeeyey. Haweenka nebiga maxaa xijaab u ahaa? Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin. Marka xijaabka ay sitaan xijaab kale u sii dheera. Waxaa marka xijaab u ahaa buu yidhi in qubada Turkiyada marka ay ku dhex jirto. Lahaa qubadaas ayaa qishaa'un dabool u ahayd. Wamaa baynanaa, annaga dhexdeeda, iyo wa baynahaa, iyada dhexdeeda ma ahaanin hayru daalika, kaa waxaan ahayn. Wa ra'aytu waan arkay calayhaa dusheeda, Caaisha waxaan ku arkay dircan, dirac baan ku arkay, muwaradan, midabkaas wardiga le baan ku arkay. Marka tiindhada dhexdeedu unbuu dee ka arkayey inuu yani markaa arkayna waxa weeye maanu gaadhin yani markaa wakhtigii haddii lay ku roo yahay xijaabka iyo layska qarin lahaa ilmo yar buu ahaa marka. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ismaaciilu, wahuwa Ismaaciil bn Abi Uweys, qaala xadasanaa Malikun, wahuwa Malik bnu Anas ibnu Caamir alasbuxi, imaami daari ilhijra, can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Nawfal yatiimu Curwa, can Curwata bni Zubayrin, can Saynaba binti Abi Salama, can Umi Salamata radia allaahu canha. Umu Salama waxaa laga wariyey sawji nebiyi sala allah alih wasalam, xaaskii nebiga ahayd. Qaalad waxay tihi: shakowtu, waan sheegtay oo waan xanuunsaday, ilaa rasuulillaahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisaan u sheegtay, annii ashtakii, anigu inaan xanuunsanayo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: duufii, dawaaf, min waraa'i innaasi, dadka gadaashooda dawaaf, walxaal anti adiguna raakibatun, mid gaadiid ka fuushan aad tahay. Faduftu, waan dawaafay, wa rasuulullaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahayna xiina idin waqtigaas yusallii uu tukanayo, ilaa janbi ilbeyti, beytka dhinaciisa uu ku tukanayo, walxaal huwa isaguna yaqra'u akhrinayo waduuri wa kitaabin masduur, iyadoo suuraddaa waduur wa kitaabin masduur uu akhrinayo ayaan marka nebiga qiraa'adiisaan maqlay. Baabulkalaami, hadalkiibuu baabu yahay, fii dawaafi, dawaafka dhexdiisa la hadlayay. Macnaha wuxuu jeedaa ma bannaan tahay in la hadlo dawaafka dhexdiisa hadal aan dikri ahayn? Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ibraahim ibnu Muusa, Ibraahim ibnu Muusa ibnu Yasiid Alfaraa, qaala xadasanaa Hishaamu, waa Hishaam Asancaani, ana bna Jurayjin, Cabdilmalik bni Cabdilcasiis ibni Jurayj, akhbarahum, wuxuu uga warramay, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Sulaymaanu Alaxwalu baa ii warramay, ana Daa'uusan, Daa'uus ibni Kaysaan, akhbarahu, inuu uga warramay buu u sheegay, can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabbaas isagiiyo aabbihii baa Allah ka raalli noqday, ana nebiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu mara wuxuu soo maray, walxaal huwa isaguna yaduufu uu dawaafayo, bilkacbati, kacbada uu dawaafayo, biinsaanin, insaan buu soo maray, ruux insaankoo rabada xidhay yaddahu gacantiisa ilaa insaanin, ruux kale ku xidhay, bisayrin, suun ku xidhay ama maqaar yacni markaa ku xidhay. Muxuu ugu xidhayaa? Wuu hogaaminayaa macnaha. Marka halkii uu gacanta ka qaban lahaa ayuu suun gacanta ugu xidhay, marka suunkaasuu jiidaaya. Biinsaanin, insaankoo rabada xidhay yaddahu gacantiisa ilaa insaanin kale, yacni ilaa insaanin ruux yani markaa ku xidhay Yani bisayrin suun aw bikhaydin ama dun ayuu ku xidhay, ow amase bishayin shay buu ku xidhay hayri daalika kaa keyrkii oo kaa aan ahayn. Faqadacahu nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu waa gooyey, biyadihi gacantiisu ku gooyey, suunkii ku xidhnaa buu ka gooyey. Uma qaala wuxuu yidhi: qudda, hogaami, biyadihi gacantiisa hogaamiyo gacanta qabo. War ninkanaad marada ku jiidayso ama suunka ku jiidayso, gacanta qabo ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu diidanaa cibaado kasta oo takliif iyo takliifa ay ka muuqato, isla markaana takliifadaas aan wuxuu sharcigu jideeyey aanu ahayn ayaa laga hortegaya. Maxaa yeelay laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Waajibkuna wuxuu ku tacalluqaa, alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca. Ilahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaaha ma stadactum, intaad awoodaan ilahay ka baqa. Baabun idaa ra'aa hadduu arko sayran suun oo amase shay-an shay oo yakrahu uu necbaysanayo fi dawaafi dawaafka dhexdiisa, qadacahu wuu ka goynayaa. Isla xadiiskii unbuu kugu soo celcelin doonaayo marba Fiqi ka daliishan doona. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Caasim Annabiil wahuwa Daxaaki bnu Makhlad can ibni Jurayjin Cabdilcasiis bni Cabdilmalik can Sulaymaan Alaxwal can Daa'uusin wahuwa Daa'uus bni Kaysaan can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabaas isagii aabbihii baa Allaha ka raalli noqdeen, ana nebiya sala allah alay wasalam nebigu ra'aa wuxuu arkay rajulan nin, rajulkoo yaduufu bilkacbati kacbada dawaafaya, bizimaamin maca zimaamin, yacni xadhig ama hoggaan ku xidhan, ow hayrihi ama simaamka yacni kayrkii baa ku xidhan oo markaa uu dawaafaya. Faqadacahu markaasuu ka gooyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Simaamka waxaa la yidhahdaa hoggaanka xoolaha, xadhigga xoolaha lagu hoggaamiyo baa simaam la yidhaha. Marka ninkan xadhiggaasaa ku xidhan, kaa kalena markaa wuu jiidaya, xadhiggaasuu kula wareegaya. Nebigu waa ka gooyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Baabun laa yaduufu bilbeyti curyaanun walaa yaxuju mushrikun. Wuxuu baabu yahay laa yaduufu dawaafi maayo, ama khabar oo bimacna nahyi laga dhigo, laa yaduufu ma dawaafayo, bilbeyti beytka ma dawaafayo, curyaanun mid qaawan, walaa yaxuju mana xajinayo, mushrikun mid mushrika mid gaalihina fatxu Maka sanadka ka gadaal ma soo xajinayo. Iyagoo qaaqaawan bay dawaafi jireenoo qofkaan xaramka dad ku lahayn maryihiisa wuxuu aaminsanaa inuu ku dembaabayo, maryahoo dhan bannaanku iska dhigay marka isagoo qaawan. Haweenaydii waatay lahayd: alyowma yabduu bacdahu ow kullah famaa badaa falaa uxiluhu. Maanta ama xubinkii tarankaa muuqanaya barhkii ama waxbaa ka muuqanaye, wixii iga muuqda cidna u xalaalayn maayo, hay soo dayina, hay fiirinina, meesha cibaadaan u imi waxay leedahay. Marka wax la yaab leh. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, waa Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayr, qaala xadasanaa Leys ibnu Sacad qaala Yunusu Yunus ibnu Yasiid Alayli qaala ibnu Shihaabin xadasanii Xumayd ibnu Cabdiraxmaan, Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri weeye, ana Abaa Hurayrata radia allaahu canhu, Abaa Hurayra akhbarahu wuxuu uga warramay ana Abaa Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu bacasahu wuu diray, yani Abaabakar buu diray nebigu, fi lxajati xajkii dhexdiisa ayuu diray, allatii xajadaasoo yani fi lxajati xajadii dhexdeeduu diray, allatii xajadaasoo amarahu calayha uu uga amiir dhigay oo uga madax dhigay Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu uga amiir dhigay, taasoo qabla xajati alwadaaci xajkii sagootinta ka horraysay. Yowma naxri maalinkii 10aad ayuu diray, fii rahdin maca rahdin jamaaco la jirkoodna wuu ku diray, yu'adinu isagoo ogeysiinaya, fi nnaasi dadka dhexdiisa isagoo ogeysiinaya, alaa laa yaxuju bacda alcaami mushrik, war hooyay sanadka ka bacdii ma soo xajiyi karo ruux mushriga, walaa yaduufu bilbeyti curyaan, beytkana ma dawaafayo ruux qaawani sanadka ka bacdi ma dawaafayo. Baabun idaa waqafa fi dawaafi, dawaafkii hadduu istaago ayuu baabu yahay. Macnaha waxaa weeye baabun idaa waqafa fi dawaafi, Yacni hal yanqadicu dawaaf am laa? Dawaafkii buu istaajiyey, salaaddii oo la galay buu u istaajiyey, ama waaba la riixay oo meeshii baa laga riixay oo laga saaray. Halkii ma ka sii wadanayaa dawaafkii, mise dawaafkiisii waa kala go'ayo toddobadii buu soo bilaabayaa intii uu marayay kow ka soo bilo waayo? Taasuu ka hadlayaa marka. Wa qaala Cadaa, wuxuu yidhi Cadaa ibn Abi Rabaax, fii man ruuxuu yaduufu dawaafaya oo fatuqaamu loo aqiimayo asalaatu salaaddii loo aqiimayo, oo amase yudfacu la riixayo can makaanihi booskiisii xaggiisii laga riixayo, idaa sallama markuu salaamo naqsado, yarjicu wuu laabanayaa ilaa xaysu meeshii qudica calayhi meeshii lagaga gooyey buu dib ugu laabanayaa. Misaal, hadduu saddex wareeg isagoo maraya, saddex jeer markuu soo wareegay baa bannaanka loo riixay. Niman Nigerian oo dhib badan baa jira oo muxuu ahaa, waana xoog, dadkana waa ka xoog waawen yihiin, gacantana gacmahana waa isgashadaan. Marka annaga maxaan noqonaynaa? Yani Soomaalida iyo dadkan Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka, dadka Geeska Afrika dega waxay noqonayaan quraantooyin bay noqonaya. Bannaanka marka loo tuura, halkaasaa lagugu tuuraya, waana isku xidhan yihiinoo meelaad dhexdooda ka gasho ma helaysid. Marka haddayba dhacdo in saddex jeer markaad dawaaftay bannaanka lagu tuuray, waxaagii ma soo bilaabaysaa haddii Ilaahay kuu rumeeye, mise soo bilaabi maysa? Ama adigoo dawaafkii ku jiraaba salaaddii la galay, markaasuu is yidhi hadhow baa dawaafka u soo noqonaysaaye, bal horta salaadda tuko oo jamciyuu ku dhaafi. Arrintaasaa marka Cadaa uu fatwoonaya, wuxuu leeyahay: wa qaala Cadaa'u wuxuu yidhi fii man ruuxoo yaduufu dawaafayo fatuqaamu loo aqiima asalaatu salaaddii, markii salaaddii loo aqiimay buu salaaddii galay, oo amase yudfacu waa la riixay can makaanihi booskiisii baa laga riixay, idaa sallama markuu salaamo nqisto, yarjicu wuu soo laabanayaa ilaa xaysu qudica calayhi meeshii lagaga gooyey buu u soo laabanayaa, fayanbanii markaasuu ku duldhisayaa. Ayb, wayudkaru waxaa la sheegay naxwuhu warkaa mid la mida waxaa laga sheegay can Ibni Cumar wa Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr radia allaahu canhu. Ibni Cumar iyo Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr baa laga sheegay. Bukhaarina kolley saasuu qabaa mar hadduu aasaar soo arooriyey. Baabu salla nabiyu sal allahu alayh wasalam, nebigu waa tukaday lisubuucihi toddoba jeer markuu dawaafay kabacdi wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Wa qaala Naaficu, Naafic mowla bni Cumar wuxuu yidhi: kaana bnu Cumar radia allaahu canhuma, Cabdulaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa yusallii mid tukada likulli subuucin, toddoba jeer oo kasta markuu dawaafo wuxuu tukanayey ragcatayni, laba ragcadood oo labadii ragcadood ee dawaafka ka dambeeyey uu tukanayay. Wa qaala Ismaaciil ibnu Umaya, Ismaaciil ibnu Umaya wuxuu yidhi, yacni Ismaaciil ibnu Umaya ibni Camr ibni Saciid ibn Alcaas Alamawi: qultu lisuhri, Suhri baan waxaan ku idhi, ina Cadaa'an, Cadaa wuxuu leey yaquulu wuxuu leeyahay tujzi'uhu waxaa ka kaafinaysa ruuxa almaktuubatu salaaddii faradka ahayd baa ka kaafinaysa. Macnaha hadduu intuu dawaafo labadii ragcadood halkuu ka tukan lahaa salaaddii loo aqiimo, kadibna salaadda uu tukado, sunnihii wuxuu soo hoosgelayaa buu yidhi, faradkuu soo hoosgelaya. Cadaa ibn Abi Rabaax wuxuu yidhi marka tujsi'uhu waxaa ka kaafiyaysa oo kaga filan almaktuubatu salaaddii faradka ahayd ayaa min ragcatayi dawaafi, labadii ragcadood ee dawaafka ahaa kaga filan. Faqaala Zuhri baa wuxuu yidhi marka: assunnatu afdalu, sunnada ayaa fadli badan. Lam yaduf inabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu maanu dawaafin subuucan, sida sunnada lagu hayo subuucan toddoba jeer maanu dawaafin qadun weligii, ilaa sallaa ragcatayni, ilaa laba ragcadood buu tukanayay. Salafku marka waxay aad u ilaalinayeen xataa camalkan laba camal oo laysbarbardhiga hadduu camalkani uu bannaan yahay inay ku gaabsadaan hadyiga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, maxaa yeelay wa khayru hadyin hadyu Muxamedin sal allah aleyh wasalam. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid, huwa Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif, qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna, haddaad Qutayba aragto, can Camr ibnu Diinaar: sa'alnaa ibna Cumara, ibna Cumar baan weydiinay radia allaahu canhuma, ayaqacu ma ku dhacayaayo mau tegaya alrajulu ninkii calaa imra'atihi haweenaydiisii xiriir gogoleed ma la yeelanayaa fi lcumrati cumradii qabla an yaduufa intaanu dawaafin ka hor Bayna Asafa waalmarwati, Safa iyo Marwa ka hor intaanu dawaafin. Safa iyo markuu dawaafkii uu soo sameeyey, labadii ragcadood ee maqaamu Ibraahimna uu tukaday, maxaa ku xigay? Sacyiga Safa iyo Marwa ku xigay. Sacyigii Safa iyo Marwa wuu iskaga tegey. Marka ninkaasi cumradii ma u dhammaatayoo xaaskiisii xiriir gogoleed ma la yeelanayaa? Masaladaasaa Cabdullahi bni Cumar la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: qadima rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ayaa soo galay, fadaafa bilbeyti, beytka ayuu dawaafay, sabcan, 7 jeer. Suma sallaa, wuu tukaday, khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahiim gadaashiisa wuxuu ku tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Wa daafa, waa dawaafay, bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooduu dawaafay. Wa qaala wuxuu yihi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Si marka xeel dheer ayaa Ibnu Cumar u jawaabi jiray, ma bannaano iyo waa bannaan tahay iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaasoo dhan wuxuu kaga kaaftoomi jiray inuu daliilka duldhigo oo nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh muxuu sameeyey, kadibna markaa uu sheego, uu ku soo gebagabeeyo walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka waa gebagebo iyo gogoldhig aad iyo aad u wanaagsan. Qaala wuxuu yihi: wasa'altu Jaabira bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi baan su'aalay. Yaa odhanaya? Camr ibnu Diinaar radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi, Jaabir baa u jawaabay, wuxuu yidhi: laa yaqrabu, uma dhowaanayo, imraatahu, haweenaydiisa uma dhowaanayo, xataa yaduufa, ilaa uu dawaafo, bayna Asafa waalmarwati, Safa iyo Marwa ilaa uu dawaafo. Maxaa yeele acmaasha cumraduba waa dawaafka iyo sacyiga iyo xalqiga keliya waayo. Hadduu dawaafo, yani maqaam Ibraahim labada ragcadood uu ku tukanaya waa iska taabice, sacyigiina uu sameeyo, kadibna timaha uu xiirto, khalaas, loojkiisii iyo hoteelkiisii buu iska tegi, wixii doonaa markaa u bannaan. Laakiin haddaanu sacyigii samaynin qayb baa ka dhiman, soo maa? Sacyiga haddaanu samaynin marka qayb baa ka dhiman. Saa darteed buu marka uu leeyahay xaaskiisa u dhowaan maayo ilaa Safa iyo Marwa uu yani markaa sacyiyo. Baabu man lam yaqrab, ruuxii aan u dhowaan buu baabu yahay, alkacbata, kacbado, walam yaduf, aan dawaafin, xataa yakhruja, ilaa uu baxo, ilaa Carafata, Carafo uu baxo, oo wayarjica, waxataa yarjica, ilaa uu soo laabto, bacda dawaafi alawali, dawaafkii hore yacni ka gadaal aan dawaafin oo kacbada u dhowaan. Dawaafka la dawaafayaa saddex qaybood waaye. Dawaaf waxaa la waa dawaafu alquduum, markuu ruuxu soo galo ayuu bilaabaa. Dawaafka yacni dhexana waxaa la yidhaahdaa dawaafu alrukni ama dawaafu alifaada ayaa la yidhahda, waa dawaafka ugu muhiimsan. Ruuxa marka muctamirka ahi marka uu dawaafo ilaa laga gaadhayo, haddii Ilaahay kuu rooyahay, maalinka 10aad laga gaadhayo, dawaaf kale haddii Ilaahay kuu roon yahay wuxuu samaynayaa. Marka ruuxa yani haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan leeyahay muctamirka maahe, ifraadka samaynaya, maalinka sagaalaad ama maalinka 10aad unbuu dawaafaya. Nin qofkii qaarinka ahaana waa sidaasoo kale. Amaa mutamaticu ilaa awalba cumruu xidhaye, xajkiina weli lama gaadhine, intuu cumraysto hooyadiina ka cumraysan karaa hadduu doono, iyo eddadii iyo habaryartii, meesha doono iskaga noqnoqon karaa. Taasuu marka ka hadlaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaanaa Muxamed ibnu Abi Bakr, Maxamed ibn Abi Bakr ibni Caliy Almuqadami weeye. Qaala xadaanaa Fudaylu, waa Fudayl ibnu Sulaymaan Annamari. Qaala xadaanaa Muusa bni Cuqba saaxibu almaqaasi. Akhbaranii Kuraybun mowla bni Cabaasin can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: qadima anabiyu sal allah aleh wasalam, nebigaa soo galay Makata, Maka ayaa Nebi Maxamed soo galay. Fadaafa, wuu dawaafay, kacbaduu dawaafo, wasacaa bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdoodana wuu saciyey. Walam yaqrab ilkacbata, kacbada umaanu dhowaaninoo dawaaf kale maanu samaynin, bacda dawaafihi biha, markuu kacbada dawaafay ka gadaal, xataa rajaca, ilaa uu ka soo laabtay, min Carafata, Carafa ilaa uu ka soo laabtayoo yani marka dawaafkaa uu sameeyey. Baabu man sallaa, ruuxii tukaday buu baabu yahay, ragcatay dawaafi, labadii ragcadood ee dawaafka, khaarijan xaaluu yahay, yani mid baxay, min almasjidi, masaajidka mid ka baxay xaaluu yahay. Labada ragcadood maqaamu Ibraahiim haddaad ku tukato waa sida wanaagsan. Haddaad intaad iska baxdo khaarijka, haddii Ilaahay kuu roy, masjidka aad ku tukatana, yani haddii Ilaahay kuu roy, iyaduna waa bannaan tahay oo waa jawaas wey. Wa sallaa Cumaru radia allahu canhu, Cumar waa tukaday, khaarijan min alxarami, xaramka isagoo khaarijan mid ka baxay ah, min alxarami, xaramka mid ka baxay isagoo Abuu tukaday.
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi akhbaranaa Maliku can Muxamed bni Cabdiraxmaan waa yatiimu Curwa can Curwata bni Subayrin can Saynaba can Umi Salama radia allaahu canha waxay tidhi: shakowtu ilaa rasuuli illaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u soo ashkatooday, jiraan u sheegtay. Xaa waxadasanii Muxamed ibnu Xarbin qaala xadasanii Abu Marwaan Yaxya ibn Abi Sakariya Alqasaani, waa nin daciifa laakiin mutaabacahunba hadda loo keenay. Xadiiska waxaa kaaga filan qeybta hore. Can Hishaamin, Hishaam ibni Curwata, can Curwata bni Zubayr can Umi Salama waxaa laga wariyey sawji nebiy sal allah aleh wasalam radia allaahu canha ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yidhi, walxaal huwa isaguna bimakata maka uu joogo, wa araada wuxuu doonay nebigu alkhuruuja, bixitaan buu doonay. Walam takun Umu Salama, Umu Salamana maanay ahayn, daafat bilbeyti, beytka mid dawaaftay maanay ahayn. Wa araadat ilkhuruuja, bixitaanna way doontay inay baxdo maadaama nebigu uu baxayo. Faqaala laha rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ku yidhi: idaa uqiimat, haddii la aqiimo, salaatu subxi, salaadda subax haddii la aqiimo, faduufii dawaaf, calaa baciiriki, neefkaaga geelaa dushiisa ku dawaaf, walxaal annaasu dadkuna yusalluuna ay tukanayaan. Fafacalat daalika, arrinkaasay samaysay. Falam tusallii, labadii ragcadood ee maqaama Ibraahim ay ku tukanaysay dawaafka gadaashiisa la tukanayay maanay tukan, xataa kharajat, ilaa ay baxday. Baabu man salla, ruuxii tukaday buu baabu yahay, ragcatay dawaafi, labada ragcadood ee dawaafka ruuxii tukaday, khalfa almaqaami, maqaamka gadaashiisa ku tukaday, waa sidii hadyiga iyo sunnaha ahayd. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Aadamu, wahuwa Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani, qaala xadasanaa Shucba xadasanaa Camr ibnu Diinaar qaala wuxuu yihi: samictu ibna Cumara ayaan maqlay radia allaahu canhuma yaquul, Cabdulaahi ibnu Cumar isagiiyo aabbihii ba Allaha ka raalli noqday isagoo le aan maqlay: qadima nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa soo galay, fadaafa bilbeyti sabcan, beytka ayuu dawaafay, 7 jeer buu dawaafay. Wa sallaa, wuu tukaday, khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahiim gadaashiisana wuxuu ku tukaday ragcatayni, laba ragcadood. Suma kharaja, waa baxay, ila Safaa, Safa xaggeedu u baxay. Waqad qaala allahu tacaala, allana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad kaana, waxaa ahaaday, xaqiiqee waxaa idiin ahaaday, lakum idinka, fii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi waxaa idinku sugan, uswatun xasanatun, kudayasho wanaagsan baa idinku sugan. Baabu dawaafi, dawaafkii buu baabu yahay, bacda subxi, salaada subax ka gadaal la dawaafayey, iyo walcasri, salaada casar ka gadaal la dawaafayey. Macnaha awqaaddii nahyigu uu ku soo arooray dawaafku ma bannaan yahay? Ila dawaafkii salaad baa ka dambaysa, soo maa? Salaad baa ka dambaysa. Marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiskaynu sunanta ku soo marnay waa tii uu lahaa reer Bani Cabdimanaafow haw diidina ruux beytka dawaafaya, yacnii ayata saacatin shaa'a, saacaddii uu doonay ee inuu tukadaba haw diidina, waa tuu lahaa. Wa kaana ibnu Cumar radia allaahu canhu, Cabdilaahi ibni Cumar wuxuu ahaa yusallii mid tukada ragcatay dawaafi, labada ragcadood ee dawaafkuu tukan jiray, maa tadluci shamsu, qoraxdu intaanay soo bixin. Wadaafa Cumaru, Cumarna wuu dawaafay, bacda salaati subxi, salaaddii subax ka gadaal. Fa rakiba, wuu fuulay gaadiidkiisii, xataa salla ragcatayni, labadii ragcadood ilaa uu tukaday, bidii duwan meesha la yidhahdo uu ku tukaday. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Alxasan ibnu Cumar Albasriyu, Xasan ibnu Cumar ibnu Saciid Albasri, qaala xadasanaa Yaziid ibnu Suraycin can Xabiib almucalim, waxaa la yidhaha Xabiib Almucallimi wa Muxamed, yani Abu Muxamed Albasri, magac kale looma garanayo, Xabiib Almucallimi un baa la yidhaha. Kunyadiisana Abu Muxamed Albasri waa mowla Macqil ibnu Yasaar, Macqil ibnu Yasaar baa xoreeyey. Can Cadaa'i bni Abi Rabaaxin can Curwata bni Zubayrin can Caaisha radia allaahu canha ana naasan dadaafuu, waxay dawaafeen, bilbeyti, Kacbaday dawaafeen, bacda salaati subxi, salaaddii subax ka gadaal bay dawaafeen. Suma qacaduu, way fadhiisteen, ilaa mudakirin, mid waaninaya xaggiisay u fadhiisteenoo waa cid ah, isagay dhegaysanayaan. Xataa idaa dalacat ishamsu, ilaa qoraxdii ay soo baxday, qaamuu, way istaageen qoraxdii markay soo baxday, yusalluuna, iyagoo tukanaya. Qaalat Caaishatu radia allaahu canha, Caaisha waxay tiri iyadoo canaanaysa.
Waxay tihi qacaduu way fadhiisteen xataa idaa kaanat isaacatu saacaddii markay ahaatay allatii saacaddoo tukrahu la karaahiyeystay fiiha saacadda dhexdeeda asalaatu salaadda la karaahiyeystay, qaamuu way istaageen yusalluuna iyagoo tukanaya. Waa canaan dadban, waa habdhaqanka salafku siday wax u canaanan jireen. Qofkii khaladka sameeyey ama kooxdii khaladka samaysa farta lagu fiiqi maayo, la odhan maayo qofkii masaajidka kula fadhiya adigu waxaasaad samayso, waxaasaad samayso, waxaasaad samaysay. Waxaa la leeyahay dad baa noocaa iyo noocaa sameeya, habdhaqankaana u dhaqma, habdhaqankaasina ma wanaagsana. Maa baalu rijaalin maa baalu rijaalun, rag xaalkood muxuu yahay yafcaluuna kada wa kada, sidaa iyo sidaa sameeya. Nebiga wacdigiisa saasaa u badnaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Ibraahim ibnu lmundir alxizaami qaala xadasanaa Abu Damra Anas ibnu Ciyaad qaala xadasanaa Muusa bnu Cuqba saaxibu almaqaasi can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu annabiya sal alla aleh wasalam, nebigaan maqlay yanhaa isagoo reebaya can isalaati, salaad buu reebayey cinda duluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxdo agteeda salaad la tukado, iyo cinda quruubiha, dhicitaankeeda salaad la tukado. Maxaa laga saarayaa marka salaad loogu salaadan nahyigan maxaa ka baxaya? Ya dawaat lasbaab, salaadihii sababta lahayd baa ka baxaysa. Hadday sabab mutaqadimoo ka horreeya leedahay ama sabab muta'akhira ay leedahay, wakhtigii qoraxdoo sii dhacaysa wakhtigii aan haddii Ilaahay kuu roon yahay salaad in la tukado aanay bannaanayn baa jinaaso iyo meyd la keeno, ma lagu tukanaya mise lagu tukan maayo? Nahyigii maxaad kaga saarteen meesha? Waa salaad sabab leh. Casta yani wakhtigii qoraxdu ay sii dhacaysay baad masaajidkii soo gashay, taxiyatulmasjid ma la tukanaya mise lama tukanaya? Waa la tukanaya. Culimada qaarkeed baa diido ha iska warwareega yidhahdeen, laakiin waa salaad sabab leh. Salaad marka sababku marka ama mutaqadim ha ahaado ama mutaakhir ha ahaado. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadaanii Alxasan ibnu Muxamed huwa azacfaraaniyu qaala xadasanaa Cubaydatu ibnu Xumaydin qaala xadaanii Cabdulcasiis ibnu Rufaycin qaala ra'aytu Cabdallaahi bna Subayrin baan arkay radia allaahu canhu yaduufu isagoo dawaafaya bacda alfajri, salaada subax ka gadaal, wa yusallii tukanaya ragcatayni, laba ragcadood tukanaya. Qaala Cabdulcasiis wuxuu yidhi wara'aytu Cabdullaahi bnu Zubayr baan arkay yusallii ragcatayni, laba ragcadood isagoo tukanaya bacda alcasri, casarka ka gadaal, wayukhbiru sheegaya anna Caaishata radia allaahu canha, Caaisha xadasathu waxay u sheegtay ana nebiy sal alla aleh wasalam nebigu lam yadkhul inaanu soo gelin beytaha gurigeeda ilaa sallaahumaa, ilaa labada ragcadood wuu tukanayey. Wakhtiga nahyiga ee nebigu uu reebay haddana wuu tukanayey. Maxay tahay sababtu?
Waa salaadii rawaatibta ahay oo ka mashquul.
Salaaddii rawaatibta ahaayo uu ka mashquulay waay. Horeynu u soo marnay, yacni markaa Umu Salama ay weydiinaysay gabadhu ag istaagaysay, kitaabkii Tirmidiga inoogu dambeeyey xataa waynu ku soo marnay. Nebigana salawaatullahi wasalaamu caleyh hadduu camal sameeyo camalkaa waa daa'imi jiray. Maxaa yeelay axabu alacmaali ila Allaahi adwamuhu wa in qalla. Camal waxaa loogu kalgacayl badan yahay camalka la daa'imo, la joogteeyo, walow haba yaraadee. Laba ragcadoodoo duxa inaad barqinkii tukato ama laba ragcadoodoo mar kastoo aad weyse qaadato aad tukato baa waxay ka fadli badan tahay tobannaan ragcadood oo maalina aad samayso maalina aad ka tagto. Wax yar oo aad daa'imto aad joogtaysaa ka fiican. Baabulmariidi, ruuxii jiranaabuu baabu yaho yaduufu dawaafaya raakiban xaaluu yahay mid gaadiid saaran dawaafaya oo gaadiid ku dawaafaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanii Isxaaq Alwaasidiyu, waa Isxaaq ibnu Shaahiinki, qaala xadasanaa Khaalidu, Khaalid ibnu Cabdillaahi Addaxaan, can Khaalidin Alxadaa, Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa, can Cikrima mowla can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam daafa wuxuu dawaafay nebigu bilbeyti, beytka ayuu dawaafay, walxaal huwa isaguna calaa baciirin, neef geela dushiisa uu ku sugan yahay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Kulamaa ataa markuu yimaado, kulamaa markastoo ataa uu yimaado calaa ruknin rukni, yacnii rukniga waxaa loo jeedaa Xajarul aswadku meeshu buu ku yaallee. Ashaara ilayhi, wuu ku ishaarayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bishayin shay, shaygoo fii yadihi gacantiisa ku jira, wa kabara, wuuna takbiiranayey. Hadda dee awr iyo meesha lama soo gelaye, waxaa ka dhigan uun yani markaa baashaan lagu jiidayo curyaanada iyo dadkan lagu jiidayo lagu dawaafinayo inay bannaan tahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi can Malik bni Anas can Moxamed bni Cabdiraxmaan ibni Nowfal, wa huwa yatiimu Curwa, can Curwata bni Zubayrin can Saynaba ibnati Umi Salama can Umi Salamata radia allaahu canha qaalad, waxay tihi: shakowtu ilaa rasuuli illaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u sheegtay, annii anigu ashtakii inaan xanuunsanayo jiranahay. Faqaala suubanuhu wuxuu idhi: duufii dawaaf, min waraa'i innaasi, dadka gadaashooda ka dawaaf, wa anti raakibatun, adiguna mid gaadiid saaran xaalaa tahay. Faduftu, waan dawaafay, wa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahayna yusallii mid tukanaya uu yahay ilaa janbi ilbeyti, yacnii beytka dhinaciisa uu ku tukanayo, walxaal huwa isaguna yaqra'u akhrinayo bituuri wa kitaabin mastuur, yani suuraddaa u akhrinayo. Xadiiska waynu soo marnay, haddaynu soo marinay. Baabu siqaayati alxaaji, xaajiga waraabintiisii buu baabu yahay. Qurayshi markay manaasibta ay qaybsatay, siqaayadu waxay ku soo hagaagtay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qoyskiisa reer Bani Haashim bay ku soo hagaagtay. Xadasanaa Cabdullaahi ibnu Abilaswad, Cabdullaahi yani markaa ibni Abilaswad Asayrafi, ibni ukhti Cabdiraxmaan ibni Mahdi, Cabdiraxmaan ibni Mahdi baa abti u ahaa. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abu Damra Anas ibnu Ciyaad qaala xadasanaa Cubaydullaahi Alcumari can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: ista'dana Alcabaas ibnu Cabdilmudalib, Cabaas ibnu Cabdilmudalib baa nebiga idan weydiistay radia allaahu canhu, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu weydiistay, an yabiita inuu baryu weydiistay oo uu ku baryo bimakkata, Maka uu ku baryo, layaaliya Mina, habeennada Mina la joogo, maalinka 10aad. Yacni marka acmaashaas maalinka xajka ugu badan maalinkaasaa la qabtaa la guto ayaa Mina la aadaa. Marka 11ka iyo 12ka iyo 13ka, saddexdaa maalmood ayaa Mina la jooga. Qofkii tacajulayaana 11ka iyo 12ku joogaa, 12ka iyo 13kana wuxuu hal maalin buu wada tuurtaa. Waa min ajli siqaayatihi, waraabintiisii darteed uu waraabinayey biyaha Samsamka dadka uu ka waraabinayey. Faadina lahu, wuu u idmay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Shaahiin Alwaasidi qaala xadasanaa Khaalid, wahuwa Khaalid ibn Cabdillaahi Addaxaan, can Khaalidin Alxadaa, Khaalid ibni Mihraan Alxadaa, can Cikrimata mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, jaaa waa yimi, ila siqaayati, siqaayada xaggeedii, meeshii biyaha laga cabayey buu yimi. Fastasqaa, markaasuu waraab dalbayo, hallay waraabiyuu yidhi. Faqaala Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu yidhi: yaa Fadlu, Fadli waa wiilkiisii, idhab tagoo ilaa ummika, hooyada xaggeeda aad, fa'ti rasuula Allaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay u keen, bisharaabin, cabitaan, min cindihaa, agteeda uga keen. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: asqinii, war iwaraabi, iska dhaaf kuwaasoo kuwan aad hadda adigu hayso, iwaraabi. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahi ow, inahum yagu yajcaluuna, way yeelayaan, eydiyahum, gacmahooda ayay fiihi filmaa'i, biyahan ay dhex geliyeen. Waa waxay gacmaha ay dhex geliyeen, rasuulka Ilaahay ow, kuwan waan kaaga tudhayaa gacmaha la geliyey. Qaala wuxuu yidhi nebigu: isqinii, iwaraabi. Fa shariba, wuu cabbay, minhu min almaa'i, biyihii buu ka cabbay. Uma ataa Zamsama, ceelkii Samsamkuu tegey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, walxaal hum iyaguna yasquuna ay waraabinayaan, wayacmaluuna ay shaqaynayaan, fiiha ay filmaa'i, biyihi ay ka shaqaynayaan oo dadka ay waraabinayaan. Faqaala wuxuu yidhi: icmaluu, shaqeeya, fa innakum idinku calaa camalin saalixin, camal wanaagsan baa dushiisa ku sugantihiin. Uma qaala wuxuu yidhi: lowlaa an tuqlabuu, haddii lala yahay in laydinka qaalib noqonayo, laydinka adkaanayo, lanasaltu, waan degi lahaa buu ceelkan ku degi lahaa, xataa adaca alxabla, xadhiga ilaa aan saaro, calaa haadihi, midaan Yacni wuxuu u jeedaa caatiqahu qoortiisa. Wa ashaara wuxuu ishaaray ilaa caatiqihi qoortiisuu ishaaray. Xadhigga dadka marka ay waraabinayaan way jiidaan, marka luqunta saasaan samayn lahaa buu yidhi nebigu sal allah aleh wasalam. Marka muxuu u diiday mansabka in laga qaado? Ilaa hadduu nebigu isku dayo ceelka wadaanta biyaha ka soo saaro, qof waliba cibaaduu moodi lahaayo uu isku dayi lahaa, marka iyagaa loo ilaalinaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa siqaayada ka sokow baabka iyo tarjumada way iswaafaqayaane, camal saalixa iyo hawl wanaagsan dad wada haddaad u timaaddo inaad guubaabiso. Nebigu wuxuu yidhi: icmaluu fa inakum calaa camalin saalix. Ilaahayna qur-aanka waa adeegsado, waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluh. Ayb, laakiin aad intaad dul fadhi yani markaa aad wahsi ku noqoto, waalqaa'iliina liikhwaanihim haluma ilayna aad ku noqoto, yani war ma haddaad oo 10 5,000 oo 7,000 oo Bukhaariya goormaad dhammaynaysaa? Dee waxaan dhammaynayaa intaad derbiga taagan tahay, intaad derbiga taagan tahay baan dhammaynaya. Kuwii horeba sooma soo dhammaan. Marka waa qaa'il xaramkaba kuwaa dul taagan soomayda arag oo yidhahda xaggee xaramka xagguu ku yaalla, xaggaasaa loo sii socday. Ayib, baabu maa jaaa fii zamsama, wixii ku yimi biyaha Zamsam buu baabu yahay. Wa qaala Cabdaanu, Cabdaan baa wuxuu yidhi, Cabdaan waa kuma? Cabdullaahi bnu Cusmaan. Akhbaranaa Cabdullaahi wahuwa Cabdullaahi bnu Mubaarak, akhbaranaa Yuunusu can Isuhriyi qaala Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi: kaana Abu Darin radia allahu canhu wuxuu an yuxadisu mid xadiiska ka tabiyo ka sheega ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi: furija saqfii, saanqaafkii gurigayga dedmadiisii baa la fayday, walxaal ana aniguna bimakata maka aan joogo ayaa la fayday. Fanasala Jibriilun calayhi salaam, Jibriil baa soo degay, fafaraja wuu fayday oo wuu dilaaciyey sadrii, laabtayda iyo xabadkayga. Uma qasalahu wuxuu ku dhaqay bimaa'i Zamsama, biyihii Samsam buu ku dhaqay. Camaliyo waxaa ka dhacday aan dhakhtar la marin. Uma jaa'a wuu yimi bidastin, yacni baaf buu la yimi oo min dahabin dahab ah, baafkaasoo mumtaliyin mid laga buuxiyey xikmatan xikmo iyo wa iimaanan iimaan. Fa afraqahaa markaasuu ku shubay oo ku foorariyey fii sadri, xabadkaygii laabtayduu ku foorariyey. Uma adbaqahu wuu ku daboolay. Toliin iyo muxuu ahaa looma baahno, si otomaatikala ayaa markaa loo sameeyey. Uma akhada biyadii, gacantuu i qabtayoo facaraja ila samaa'i, samadii xaggeeduu ila fuulay, ilaa samaa'i dunyaa, samadii dhoweyd xaggeeduu ila fuulay. Qaala Jibriilun, Jibriil baa wuxuu yidhi, uu soo gaabsanaya xadiisku waa xadiiskii dheeraaye, likhaasini samaa'i dunyaa, samadan adduunyadee dhow, yacnii midkii furaheeda hayeybu wuxuu ku yidhi: iftax, fur. Qaala wuxuu yidhi: man haada, kani waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilun. Man macaka? Muxamedun. Yani waa warku waa dheeraa, ma la soo diray? Haa, waa la soo diray. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamedu huwa bnu Salaam Albikindi, akhbarana Alfazaariyu waa Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazaari, can Caasim wahuwa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, can Ashacbiyi Caamir bni Sharaaxiil Ashacbi, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma xadisahu wuxuu u sheegay qaala inuu yidhi: saqaytu rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay baan waraabiyey, min Zamsama, biyaha Samsam baan ka waraabiyey. Fa shariba, markaasuu cabay, walxaal huwa isaguna qaa'imun mid taagan uu yahay. Axaadiista Samsamka iyo fadligeeda ku soo aroortay shuruudda Bukhaari way ka hooseeyaan. Markaa saasaan u keenin xadiiskii ahaa maau samsamin lima shuriba lahu, biyaha Samsam waa wixii loo cabay baa laga helayaa iyo marka shuruuddiisa way ka hooseeyaan. Ila isagu wuxuu isku shardiyey aclaa darajaati alxadiis inuu soo saaro. Wuxuu yidhi marka wahuwa qaa'imun, isagoo taagan. Qaala Caasimu wuxuu yidhi: faxalafa Cikrimatu, Cikrima ayaa dhaartay, maa kaana yowmaidin, maalinkaa maanu ahayn nebigu sal alla aleh wasalam ilaa calaa baciirin, yacni neef geela dushiisa inuu saaran yahay mooye ma ahayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka nafyigaa uu diidaya waxaa lagu xambaarayaa Ibnu Cabaas baa uga waroon, Ibnu Cabaas baa uga warroono Maraaxish iyo wakhtiyaduna way kala duwanaayeen. Baabu dawaafi alqiraani, cumrada iyo xajka ruuxii xiriiriyey isdhexgeliyey dawaafkii uu dawaafay hal dawaaf. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi, akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Curwata bni Subayrin can Caaisha radia allaahu canha. Caaisha waxay leedahay: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisaanu baxnay, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta dhexdiisa ayaanu baxnay. Fa ahlalnaa, waxaanu xidhannay, bicumratin, cumro ayaanu xidhannay. Suma qaala, wuxuu yidhi: man kaana, ruuxii u ahaaday, macahu, la jirkiisa, hadyun, hadyi ruux wada, yacnii hadyun, hadyi ruuxii wada xoolo u qalo, falyuhilla bilxaji waalcumra, xaj iyo cumro ha wada xidho, qiraan ha noqdo. Uma laa yaxilu, kadibna ma xalaaloobayo, xataa yaxila, ilaa uu ka xalaaloobo, minhumaa, labadoodii, xajkii iyo cumradii, ilaa uu ka wada xalaaloobo. Waxay tiri markaa: faqadimtu Makata, Maka ayaan soo galay, wa ana aniguna xaa'idun, mid xayd qabta aan ahay. Falamaa qadaynaa xajana, xajkaygii markaanu dhammaysannay, arsalanii wuu diray, arsalanii wuu diray, maca Cabdiraxmaanin, Cabdiraxmaan la jirkiisuu igu daray, ila Tanciimi, Tanciim xaggeedana wuu ii diray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faactamartu, waan soo cumraystay. Faqaala sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: haadihi, middan cumradaani, makaana cumratiki, cumradaaday booskeedii iyo beddelkeedii weeye. Fadaafa aladiina, kuwii way dawaafeen, ahalluu bilcumrati, cumrada xidhay, suma xalluu, way xalaaloobeen. Suma daafuu, way dawaafeen, dawaafan aakhara, dawaaf kale ayay dawaafeen, bacda an rajacuu min Mina, Mina markay ka soo laabteen. Wa ama aladiina, kuwii jamacuu, jamciyey ee isu geeyey, bayna alxaji waalcumra, xajkiiyo cumrada isu geeyey, fa innamaa daafuu, way dawaafeen, dawaafan waaxidan, dawaaf keliyay dawaafeen. Waana maxalushaahidkooda, ruuxa qaarinka ah xajkiiyo cumrada isdhexgeliyey wuxuu dawaafayaa hal dawaaf oo ah dawaafkii rugniga ahaa maalinta uu xagga ka yimaado. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahim qaala xadasanaa ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Culaya, can Ayuuba, wa huwa Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Naaficin mowla bni Cumar, ana bna Cumara radia allahu canhuma dakhala ibnuhu, Ibna Cumar waxaa u soo galay, ibnuhu, wiilkiisa Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi, wa dahruhu, dhabarkiisuna, fi daari, daarta, yani markaa uu ku tiirsan yahay daarta gurigiisii, isagoo derbiga dhabarka ku hayuu u soo galay. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu laa aamanu, wuxuu yidhi, laa aamanu, yacni ma aaminayo, yacni amni kama qabo, laa aamanu, amni kama qabo, yacni an yakuuna, inuu ahaado, alcaama, sanadka, bayna annaasi, dadka dhexdooda, qitaalun, dagaal inuu ahaado aamin kama ihin, oo fa yasuduuka, ay kaa jeediyaan oo kaa leexiyaan, can ilbeyti, beytka xaggiisa ay kaa leexiyaan, ilaa haddii dagaal dhaco xajkii cibaadadii ma gudan kartid. Falow aqamta, haddaad nigaan lahayd oo iska joogi lahayd sooma fiicnaateen. Faqaala, wuxuu yidhi: qad kharaja rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay baa soo baxay buu Ibnu Cumar yidhi. Faxaala kufaaru Qurayshin, gaaladii Quraysheed baa kala teeday, beynahu, isaga, iyo wa bayna albeyti, iyo Kacbada dhexdeeda ay kala teedeenoo beytkay u diideen. Fa in xiila, haddii la teedo, beynii aniga iyo wa beynahu, yacni Kacbada haddii laysu kaayo diido xaramka, afcalu, waan samaynayaa buu yidhi, kamaa facala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay siduu sameeyey. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Uma qaala, wuxuu yidhi: ushhidukum, waxaan idiin maragelinayaa, annii anigu qad awjabtu, inaan waajibsaday, qad awjabtu, inaan waajibiyey, maca cumratii, cumradayda la jirkeedii, xajan, xaj inaan waajibiyey. Qaala, wuxuu yidhi: uma qadima, wuu soo galay. Fadaafa, waa dawaafay, lahumaa, labadoodii wuxuu dawaafay, dawaafan waaxidan, dawaaf keliyuu dawaafay. Maxaa yeelay sababtu waa maxay? Waa qaarin. Maadaama qaarin uu yahay, saa darteed buu u sameeyey. Fadal. Wuxuu ku soo celin doonaa ilaa 12 meelood buu ku soo celin doonaa, oo 1640 ay ugu soo horeyso, 4185na ay ugu dambayso. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Qutayba qaala xadasanaa Leys, wahuwa Leys bnu Sacad bni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Naaficin mowla bni Cumar ana bna Cumara radia allaahu canhuma Araada wuxuu doonay alxaja, xaj ayuu doonay, caama nasala alxajaaji bibni Subayrin, caama nasala alxajaaju, Xajaaj sanadkii uu ku degay, bibni Subayrin, Cabdilaahi bni Subayr sanadkii uu ku degay ee dagaalka iyo duulaanka uu ku soo qaaday ee Makaha uu dagaalka ku waday. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, ina annaasa dadka kaa'inun waxaa ahaanaya beynahum dhexdooda qitaalun dagaal, wainaa annaguna nakhaafu waxaan ka cabsanaynaa an yasuduuka inay kaa leexiyaan xajkii, inay kaa jeediyaan. Faqaala wuxuu yidhi, laqad kaana lakum waxaa idinku sugnaaday fii rasuuliillaahi, rasuulka ilaahay dhexdiisa, uswatun ku dayasho oo xasanatun wanaagsan. Idan goorta asnacu waxaan samaynayaa kamaa sanaca rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay siduu sameeyey. Innii anigu ushhidukum waxaan idiin markhaati gelinayaa, idin ogeysiinayaa, annii qad awjabtu inaanan waajibiyey, annii anigu qad awjabtu inaan isku waajibiyey baan idin ogeysiinayaa cumratan cumro. Suma kharaja wuu baxay, xataa idaa kaana markuu ahaa bidaahiri albaydaa, meesha bayda la yidhaahdo bannaankaa dhabarkiisa markuu ahaa, qaala wuxuu uhi, maa sha'nu alxaji waalcumra ilaa waaxidun, xaalka xajka iyo cumradu ma ahaanin mid keliya mooye, wax kale ma ahaanino. Macnaha wuxuu uga jeedaa afcaashoodaaba iswaafaqsanoo waa isgudagelayaan, marka waan wada xidhanayaa buu yidhi. Ushidukum waxaan idin maragelinayaa annii anigu qad awjabtu inaan waajibiyey, yacnii naftayda aan ku waajibiyey, xajan xaj maca cumratii, cumradaydii la jirkeeda. Wa ahdaa wuu kaxeeyey hadyan, hadyi buu kaxeeyey, hadyigaasoo ishtaraahu uu ka iibsaday biqudaydin, meesha Qudayd layidhaah. Walam yasid calaa daalika, arrinkaa dushiisa waxba kama siyaadinoo kuma kordhin. Falam yanxar maanu gowricin hadyigiisii, walam yaxila maanu xalaaloobin min shayin shay umaanu xalaaloobin, shaygaasoo xaruma minhu xaggiisa xaaraan ka ahaa markii hore. Walam yuqasir maanu gaabin timihii, xataa kaana ilaa uu ahaaday yowmu naxri, maalinkii 10aad ilaa la gaadhay ee bisha Carafa. Fa naxara wuu gowracay, waxalaqa wuu xiirtay. Wa ra'aa wuxuu arkay annahu qad qadaa inuu gutay dawaafa alxaji waalcumrati, dawaafkii xajka iyo cumrada, bidawaafihi alawali, dawaafkiisii hore inuu ku gutay. Wa qaala Ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu yihi, kadalika sidaas ayaa facala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam uu sameeyey. Baabu dawaafi, dawaafkii buu baabu yahay la dawaafayo calaa wuduu'in, weysaqaad dushii lagu dawaafayo, ruux markuu dawaafayo inuu weyse qaato. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadasanaa Axmed ibnu Ciisa, Axmed ibnu Ciisa yani markaa Almisri, qaala xadasanaa Ibnu Wahb, Cabdillahi bni Wahb Almisri, qaala akhbaranii Camr bnu Alxaaris can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Nowfal Alqurashi annahu sa'ala Curwata bni Zubayrin buu weydiiyey, faqaala wuxuu yihi, qad xaja nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa xajiyey. Fa akhbaratnii Caaishatu radia allahu canha waxay ii sheegtay annahu nebigu awalu shayin shaykii ugu horreeyey bada'a bihi uu ku bilaabay xiina qadima markuu soo galay waxay ahayd annahu isagu tawada'a uu weyse qaata, suma daafa bilbeyti, beytka ayuu dawaafay. Suma dabeedna lam takun maanay ahayn cumratan, cumro maanay ahayn. Suma xaja Abuu Bakrin radia allaahu canhu, Abuu Bakr baa xajiyey. Fa kaana awala shayin shaykii ugu horreeyey wuxuu ahaayo bada'a bihi uu ku bilaabay addawaafu bilbeyti, beytka inuu dawaafay ahayd. Suma dabeedna lam takun maanay ahayn cumratan, cumro umaanu bedelin. Suma Cumaru radia allaahu canhu, Cumar baa sameeyey misla daalika, sidaasoo kale. Suma xaja Cuhmaanu radia allaahu canhu, Cuthmaan baa xajiyey. Fara'aytuhu waxaan arkay awala shayin shaykii ugu horreeyo bada'a bihi uu ku bilaabay addawaafu bilbeyti, dawaafka uu beytka dawaafay inay ahayd. Suma lam takun maanay ahayn cumratan, cumro maanay ahaynoo yani cumro umaanu bedelin. Suma Mucaawiyatu wa Cabdulaahi bni Cumar, Cabdulaahi bni Cumar iyo Mucaawiyana saasay sameeyeen. Suma xajajtu waan xajiyey intaa ka gadaal maca Abi Subayr bni Alcawaam, maca abi aabbahay oo Subayr bni Alcawaam ah, Subayr bni Alcawaam oo aabbahaya la jirkiisa ayaan xajiyey buu yidhi. Fa kaana wuxuu ahaa awala shayin shaykii ugu horreeyey bada'a bihi uu ku bilaabay addawaafu bilbeyti, yacni beytka dawaafkiisa ayay ahayd. Suma lam takun maanay ahayn cumratan, cumro maanay ahayn. Suma ra'aytu almuhaajiriina waalansaar, kadibna muhaajiriintii iyo ansaartii baan arkay buu yidhi, yafcaluuna daalika arrinkaa iyagoo samaynaya. Suma lam takun maanay ahayn cumratan, cumro. Suma aakhiru man ruux kii ugu dambeeyey ra'aytu aan arkay facala daalika arrinkaa isagoo samaynaya Ibnu Cumara, yani Ibnu Cumar buu ahaa.
Wuxuu yidhi markaa suma aakhiru man ruuxkii ugu dambeeyey ra'aytu aan arkay facala daalika isagoo sidaa samaynaya ibnu Cumara, ibnu Cumar ayuu ahaa. Suma dabeedna muxuu idiin qoray? Lam yanqudhaa maanu furin, yani cumratan cumro umaanu bedelino, yani markaa camalkiisii xajka yani ayuu watay, oo dee saddexdii nusuki aynu soo tilmaanay mid ka mida unbuu watay. Wa haada kaasi ibnu Cumar weeyo, cindahum agtoodu ku sugan yaho, falaa yas'aluunahu su'aali maayaan oo weydiin maayaan. Walaa axadun ruux ma ahayn oo miman duulkii ka mida madaa tegey maa kaanuu maanay ahayn yabda'uuna kuwa bilaaba bishayin shay kuwa bilaaba maanay ahayn xataa yadacuu aqdaamahum lugahooda ilaa ay dejiyaan oo ay dhigaan min adawaafi dawaafka bilbeyti beytka ay dawaafayaan. Suma laa yaxiluuna maanay xalaaloobin. Waqad ra'aytu ummii hooyaday baan arkay buu yidhi, iyo wakhaalatii habaryartay oo Caaisha, xiina taqdamaani markay soo galaan laa tabtadi'aani ma bilaabin bishayin shay yacni awala ka horreeya min albeyti beytka ka horreeya. Taduufaani bihi way dawaafayeen labadoodu beytkii bay dawaafayeen. Uma intaa ka gadaalna inahumaa labadoodu laa taxilaani maanay xalaaloobayn. Acmaasha xajku waxay ka bilaabanaysay dawaafkay ka bilaabanaysay. Waqad akhbaratnii ummii hooyaday waxay ii warantay, yani waa tuma yah Asmaa, annahaa ahallat yani markaa inay xidhatay hiya iyada iyo wa ukhtuhaa walaasheed iyo wa Zubayrun iyo wa fulaanun iyo wa fulaan iyo Subayr iyo hebel iyo hebel bicumratin cumro inay xidheen bay ii sheegtay. Falamaa masaxuu rukna rukniga markay masaxeen, yacnii dawaafkii markay sameeyeen baa loo jeedaa, yacnii xalluu way xalaaloobeen. Acmaasha iyo nusuga la gudanayaa saddex qaybood waaye. Qofku inuu yacni mufrid yahay oo ifraad uu sameeyo xajkii yacni keliya uu xidho yidhaha labeyka xajatan, inuu qiraan uu yahay oo qaarin uu yahayoo xajkii iyo cumradii uu isdhexgeliyo oo labeyka xajatan wa cumra. Qaybta saddexaadi waxa weeye waa tamatuc inuu sameeyo, cumruu xidhanayaa, cumradii markuu dhammaystana maalinka sideedaad ee yowmu tarwiya ayuu wuxuu xidhanayaa xajkii uu xidhanayaa. Saddexda qayboodba kii uu sameeyaba cinda alculamaa culimmada agteeda waa jawaas oo waa bannaan yahay, laakiin ahlucilmigu waxay isku hayaan aragtidoodu iyo ra'yigooduna uu ku kala duwan yahay, khilaafna uu ka jiraa, yacnii keebaa fadli badan, ma qiraankaa fadli badan, ma ifraadkaa fadli badan, ma tamatucaa fadli badan. Madaahibta qaarkood marka mid waliba mid bay xoojiyeen, qolo walibana adilay ay keensadeen. Inta ma ka gaarsiinaya? So waa dheerya kan ya waa dheerya, waad isku raacdeen. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacala billahi towfiiq.